Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idinla wadaagaynaa, waxaan diyaarinay su'aalo, su'aalahaas oo aan ugu talagalnay in aan jawaab u raadino. Jawaabtana waxaan weydiinay dad khuburo ah oo yaqaana cudurkan koronada, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo dabiibi lahaa intaba. Halkaa ayay ku qoran yihiin su'aaluhu. Marka waxaan samayn doonaa, su'aashii ayaan weydiinayaa, kabacdina jawaabtii ay noo soo qoreen ayaan idiin akhrin doonaa insha Allah. Yaa helaya dad, yaa jaanis u helaya in laga baaro cudurkan karoonada? Baaritaanka muhiimadda koowaad waxaa la siinayaa dadka aadka u xanuunsan iyo dadka ka shaqeeya sooshalka iyo waaxyaha caafimaadka. Waxaa la isku dayayaa oo hadda dadaal loogu jiraa in baaritaanka la kordhiyo, laakiin waa markii ay nagu filaadaan isbitaallada ama goobaha baaritaanka lagu sameeyo. Maxay tahay sababta loo joojiyey Finland in baaritaanka la sameeyo? Sababta baaritaanka loo yareeyey ama loo joojiyey waxa ay tahay cudurkan sidiisaba lama garanaynin waxa uu yahay 2 bilood ka hor. Dunida oo dhanna baaritaankiisa in la sameeyo waxaa ugu horreysay 2 bilood ka hor. Sidaas ayaa keentay in marka horeeto la siiyo muhiimadda koowaad dadka aadka u xanuunsanaya iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya qabana cudurka koronada. Sidaan cudurka isaga ilaalin karaa ama uga taxadari karaa in uusan igu dhicin? Midda koowaad waxa ay tahay in aad marka hore gacmahaaga mar kasta si joogto ah u dhaqdo, adiga oo ku dhaqaya saabuun, qaadanayana wakhti fiican inta aad dhaqayso gacmahaaga. Saabuunta intaad ku dhaqayso gacmahaaga waxaa la qiyaasayaa inaad qaadato ilaa iyo 20 second. Qufacaaga iyo hindhisadaada ka ilaali meelaha aysan ku habboonayn. Iska ilaali salaanta gacanta la iska salaamayo. Waa waxyaabaha ugu sahlan oo aad bilaabi karto ood isaga ilaalin karto amaba uga taxadari karto inuu cudurkaasi kugu dhaco. Faafitaanka cudurkan ilaa intee ayay qaadan kartaa? Haddaba xadidaanta faafitaanka cudurkan inta ay qaadan karto waa xisaab isugeyn. Ilaa iyo hadda lama hayo wax haba yaraatee caddayn ah ama lama oga wakhtiga ay qaadan karto, laakiin khubaradu waxay qiyaasayaan in Finland ay qaadan karto 3 bilood ilaa 2 bilood. Haddaba markii cudurka koronaha faafitaankiisa lagu guulaysto in la xadido, cudurku wuu yaraanayaa. Waxaase meeshii taalla laba su'aalood: intay la eg tahay nuglaashaha carruurta cudurkan inay qaadaan ama ay u gudbiyaan dad kaleeto? Dadka laga daaweeyey ama ka bogsadayse sidee lagu caddayn karaa inaan jirkiisii weli uusan cudurkii ku harin? Su'aalahaas waa su'aalo weli furan. Maxay tahay sababta ay muhiimadda u tahay in la xadido isku daarashada cudurkan? Waxaa muhiim ah in cudurkan faafitaankiisu xawligiisa la dhimo si awood loogu helo daryeelka caafimaad ee dadka aadka u xanuunsanaya. Badanaa dadka aan aadka u xanuunsanaynin guryahooda ayay joogaan inta cudurku hayo, inkastoo ay jiraan dadka qaar oo isbitaal u baahda. Waa kuwee dadka halista xoogga leh ugu jiraa cudurkan koroonaha? Waa dadka qaba cudurka joogtada ah ama ka qaata daawooyin joogto ah. Hay'adda caafimaadka Finland THL ayaa sheegtay in dadka ka weyn 70-ka sano iyo dadka qaba sida cudurrada neerfaha jirka ku raaga, dadka ayaguna qaba cudurrada muddada dheer haya una isticmaala daawooyin joogto ah sida cudurrada wadnaha, sambabada, keliyaha, sokorta ama diabeteska loo yaqaano, waa dadkaas weeye dadka uu cudurkanu halista xoogga leh ku haya. Waxaa kaloo la sheegayaa dadka aad miisaankoodu u weyn yahay iyo dadka sida joogtada sigaarka u caba Intaba laftirkooduba inay leedahay halis uu ku yahay cudurkan corona. Qiyaastii halkii qof imise qof oo kaleeto ayuu gaarsiin karaa cudurkan? Inkastoo ay jiraan dad badan cudurkan gaarsiin kara, haddana waxaa la qiyaasay ay khubaradu sheegeen in halkii qof uu qiyaastii dhexdhexaadkii gaarsiin karo laba qof oo kaleeto. Laakiin dadka gaarsiin kara laba qof iyo inta ka badan waa dadka cudurku ka asiibay ama ka galay xagga neefta, dadkaas oo qufacoodu gaarsiin karo cudurka dad aad u fara badan.